Levelkaa dee kaftanka iyo intaa wanaagsan ee xariirtaa hoos uga dhacana dee isagaa dhooqo dhex gelaya. Hadduu inta curubta ahee wanaagsan gurtana dee isagay u taala. Marka horta dee taasuna waa taasoo idinkaan dee horta kelmad idin odhanayaa, qolihii nin xaafadan Axmed Dhaga, ururadii waa la furay berigii dhoweydna 2012-kii markii ururada la furayna welinkii urur furtay hawl badan baa inaga gaadhay. Waxaan odhan lahaa ilmaha yaal xaqsoor dambe haynagu furin, kii horaa weli aynu usii taaglaanahay. Dee maxakamadana qaadi kari mayno imika iyo heegi hayna fogeynin ee halkiinii hore ee aada u lahaydeen ee aynu isla garanayno halkiinii iskaga soo noqdo. Iminkana dee waa waxaan filaya in aad bay isugu wanaagsan tihiin dowladda oo iminka jaanta isla hesheen, oo waxaan iminka markaan ugaaska dhegeysanayey oo hadlayey ayaa waxaan idhi labada nin ee dalkaba markay hadlayaan mikrofoonka ugu codka weyn, nina waa wasiirka arrimaha dibadda oo markuu hadlayo gaaladiiba way yaabtayoo Maraykankii dhinaca koonfurta joogi jira, koonfurta Maraykanka joogi jiray, Texas iyo meelaha joogi jira, Maraykankii unbaa moodayaan saas soo eegayaanoo codkii oo weyn oo baar leh iyo dee af dee wax Ilaahay baray uu saa u akhriyay. Dabadeedna ninkii labaadna ogaas ku noqdo markuu mikrofoon qabsaday ayaa idhi dee codka iyo baarkaabay dee nimanka Arabku dadka ku didinaya. Marka khayr badan baynu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Dalkeenu sidaa la sheegay marba marka dambeysa horuu marayaa, caasimadda iyo magaalooyin kaleba way korayaan, dhaqaalaheenu wuu korayaa, meelaynu ka qayrina ma joogno. Hadallada dhegidiidayda ah ee dadka had iyo jeer dadka siyaasiyiinta ay ku tuurtuurayaan iyo waaqicaynu siduu yahay waa kala jaad. Halkaa imika waxaa fadhiya culimo, codkar, haween, ummad askari qurinayna ilaalin maayo, ummadda cayaanteedii baa halkaa fadhida. Adduunyada meel ay ka jirtaa ma jirto, wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Dadka markay dabadaha inaga daawanaya xafladaha iyo arooska isugu naano Soomaalida kale, waliba laydinma ictiraafin, Ilaahay waxaanu nimcaa xaggu idinka siiyey bay idhahdaan, waa ku ashqaraaraa. Iyadoo isaa tahay waad arkaysaa haddana rag mas-uuliyiina oo leh Xamar waxba isma dhaano, lama tashaa'um bay carabtaada, sharka lama saadiyo, khayrkaa la saadiyaa. Raggii Xamarka yimi ee soo waay arkay baa garanaye. Dadka runtii ha looga turo hadallada noocaas oo kalea, mustaqbalka iyo wanaagga ha loogu dhiirigeliyo, horumarka iyo waxay qabsadeen ha loo tilmaamo. Dhallinyarada yaryar ee soo koraysa ee ubaxa ah ee wanaagga iyo jaamacadaha iyo quruxdaa ku kordhay ha lagu faano. Wixii siyaasadee soo socdana wixii Ilaahay oo calfaa qaadan doono samaday ka qoran tahay, waxba sidaana ha loo ogaado. Abwaankaasaan xalay daawanayaan kusoo gabagabaynayaa oo ii dhuuntay iyo kuba iyo dunida wixii qurubi horaan soo sameeyey, anna waxaas laa waa safka dambe show ninkuba Hadraawi wax kama yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.